الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ugu naxariisto addoomihiisa waxaa ka mid ah inay u naxariistaan addoomihiisa baahan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka saxiixa ah: alraaximuun yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista waxa uu naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku soo arooray fii sunani Abi Daawuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid saxaabigii Alaqrac bin Xaabis radia allahu canh. Markaasaa rasuulka wuxuu arkay rasuulka oo dhunkanaya Alxasan binu Cali radia allahu canh, inanku awowga hooye u ahaa. Wuxuu ku yihi: Aqrac, 10 inan baan dhalay oo midna sidaa aad u dhunkanayso umaan dhukan. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: maxaan kugu samayn haddii Ilaahay qalbigaaga ka siiba raxmaddii? Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray fii sunani Abi Daawuud in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man laa yarxam laa yurxam. Markuu saxaabigu ereygaa ku yidhi, nebigu wuxuu ugu jawaabay: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan looma naxariista baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed akhlaaqiyaadka saamigaa waxaa ka mid ee sarreeya alraxma lilducafaa waalmasaakiin waalfuqaraa, in loo tudho loo naxariisto dadka ducafada ah iyo waxa weeye dadka aan waxba haysan ee baahan ee gacanta maran leh. Qofka muuminkaa qalbigiisa inay ugu jirto raxmad iyo dabacsanaan inay ugu sugan tahay. Dadka laga yaabo inay maalqabeenka yihiin waxaa Ilaahay agtiisa laga yaabaa inay ka karaamo bataan dad aan waxba haysan, oo hantida iyo maalka addoonka dunyada adduunyada lagu siiyaa uma aha calaamad Ilaahay inuu addoonkaa jecel yahay. Bal qaar badan oo Ilaahay uu jecel yahay ayaa iyagoo faramarin adduunyada ka tego, ambiyadu ay ka mid yihiin. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimid madaxdii Quraysh u talinaysa, Abujahl iyo kayrkii, isagoo rasuulka ay la fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam saxaaba ay markaa iyagu u yaqaaneen dadaan waxba haysan, oo ay la fadhiyaan rasuulka Camaar bin Yaasir iyo Bilaal ibn Abi Rabaax radia allahu canhum ajmaciin. Markaasuu Abujahl ku yihi: haddaad doonayso inaan kula fadhiisanno, addoommahan iska dareeri.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa dadka Quraysh taladeeda gacanta ku hayaa inay islaamnimada qaataan, si diintu ay u xoogaysato oo ay waxa weeye u fido. Ilaahay baa jala wacalaa rasuulka uga digay ficilka inuu sameeyo. Faqaala Allahu subxaanah: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah ma calayka min xisaabihim min shay wma min xisaabika calayhim min shayin fatatrudahum fatakuuna min alظaalimiin. Ilahay wuxuu ku yihi: ha erin dadka Ilaahay baryaya ee caabudaya gelin hor iyo gelin dambe, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa doonaya, raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo doonaya ayay Ilaahay baryayaan aroor iyo galabba. Adiga xisaabtooda waxba lagaa weydiin maayo, adigana xisaabtaada iyaga waxba laga weydiin maayo si aad u erido. Haddii aad erido waxaad ka mid noqon kuwa dhaalimiinta ah baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku booriyey inuu mar walba la joogo dadka Rabbigood ku xidhan, iimaankoodu qawiga yahay ee xoogga badan yahay, walow yaanay maal badan iyo hanti badanba haysanoo ha faramadhnaadaane. Wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kana amruhu furuta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: naftaada ku sabirsii, ku qanci, naftaada ku xeji oo ha xamisho inay la joogto maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba, iyagoo Ilaahay wejigiisa doonaya subxaana wa tacaala. Indhahaaga ha ka lalin kuwa waxba inaanay haysan daraaddeed, indhahaaga ha uga lalin adigoo dhaldhalaalka adduunyo iyo quruxda adduunyo doonaya. Hana adeecin oo hadalkiisa ha maqlin oo ha u hanqaltaagin kuwa aanu qalbigooda ka qufulnay ee aanu ka xidhnay xuskayaga baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala, ee hawadiisa raacay. Sidaa daraaddeed dadka masaakiinta ah ama waxba aan haysan, Ilaahayna caabudaya ee muuminiinta ee Rabbigood ku xidhan, in aad iyo aad looga warhayo wey. Waxaa laga yaabaa in badan oo safka koowaad cidi uga soo horeyn inay gurigooda ka soo kallaheen oo cibaadada Ilaahay uga soo kallaheen iyagoo baglaalan oo abeerkoodu aanu qoyanayn oo aan waxba gelin. In badanoo dhere ku seexatayna waxaa laga yaabaa inaanay aadaankana soo ajiibin, meel Ilaahay xuskiisa lagu hayana aanay imanin. Marka adduunyadu Ilaahay agtiisa qiimo kama laha, qofkana Ilaahay agtiisa laguma qiimeeyo hantida uu haystee, waxaa lagu qiimeeyaa camalka suuban ee Ilahay agtiisa uu geystay. Waa ka nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: low kaanat iddunya cinda Allahi janaaxa bacuuda. Haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa ay ahaan lahayd ama la sinaan lahayd, ay la qiimo ahaan lahayd garab kaneeco, hadday la miisaan ahaan lahayd, qof gaalihii kaba biyaa kama cabeen baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed hadiyo jeeraale maalkaaga iyo hantidaada markaad bixinayso, dadka danyarteed siinaysaa ha noqdaan qaar cibaadada Ilaahay ugu xoogaysanaya, qaar xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ku noolaynaya ha noqdaan. Cuntadaada iyo maalkaaga iyo deeqdaada yaanay gaadhin qof Ilaahay kaga fogaanaya subxaana wa tacaala. Waayo nebigeennu markuu inagu booriyey dadka ducafada in loo tudho, haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina siiyey tilmaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: laa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Cuntadaada qof Alle ka cabsanaya mooye cid kale yaanay cunin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo marya cadcad inay baahan yihiin. Ilaahay baa sifaadkooda sheegay: laa yasaluuna annaasa ilxaafa yaxsabuhum aljaahilu agniyaaa min atacafuf laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Qofka xaaladooda aan ogeyni wuxuu moodayaa tujaar. Muxuu tujaaru moodayaa?
Dhowrsoonaanta ay dhowrsan yihiin daraaddeed buu tijaaru moodaya. Maxaa yeelay dadka waxba ma weydiistaan. Mid kasta oo wax ku weydiistaa inuu baahan yahay maaha. Waxaa laga yaabaa qaar maalkoodu aanu is ogeyn inay mas'alada iyo dawarsigu ay ka noqoto caado. Waxaa laga yaabaa qof aan qadayn oo aan quraacan oo boggiisu laalan yahu maran yahayna inaanu koobiyaa qofna weydiisan. Had iyo jeeraale maalkaaga u meelday, raxmadduna qalbigaaga ha noqoto mid waxa weeye boos ku leh, weliba meel weyn iyo boos weyn ku leh. Waxaa laga yaabaa qof Ilaahay ku xidhan oo Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay inuu maalkaagu ku dhaco, ducada uu kuu duceeyana Ilaahay uu ku aqbalo subxaana wa tacaala, dabeedna Ilaahay uu ku barakeeyo adduunya aakhiraba. Marka had iyo jeeraale waxbixintaaduna ha badato, waxbixintaada iyo deeqdaaduna ha dhacdo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala raallida uu ka yahay. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa tursaquun, waxaa laydinku arsaaqaa, wa tunsaruuna, laydinku gargaaraa, biducafaa'ikum, kuwiina tamarta daran buu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa jira qof aan muuq dheer lahayn, Ilahay agtiisana miisaan weyn ku leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo maray rasuulka sala allahu alayhi wasalam nin ayaa soo maray isagoo nebiga uu la fadhiyo saxaabigii Sahal binu Sacd Asaacidi radia allahu canh. Markaasuu rasuulku ku yihi saxaabigii Sahal, ninkaa maxaad u taqaanaa ama aragtidaada ninka aad ka qabtaa muxuu yihi? Wuxuu lahay ninkaasi waa nin dadka agtooda waxa weeye qiimo ku leh, hadduu geed fadhiisto loo guuriyo, hadduu cid u ergeeyana laga erga aqbalo, hadduu kelmad yidhahdana kelmaddiisa la maqlo. Waa nin wax haysta oo dadku ay waxa weeye ku xisaabtamaan arrinkiisa. Nebigu waa iska aamusay calayh isalaatu wasalaam. Nin kalaa soo maray, kan arag, kan maxaad u aragtaa, ra'yigaagu kan muxuu yahay? Wallahi ninkan dadka hadduu wax weydiisto waxba ma siinayaan, hadduu ergeeyana laga aqbali maayo, hadduu geed fadhiistana loo guurin maayo, hadduu erey yidhahdana la maqli maayo buuri. Markaasaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: hada khayru min mil'i alardi mili haada. Kaa aad leedahay waxba la siin maayo oo waa dadka agtiisa uu liitaa, wuxuu ka khayr badan yahay arlada muggeed oo kaa hore noociisa ah. Arlada muggeed, arlada buuxda oo dad ka buuxda, laakiin ninkaa noociisa ah hore eed leedahay waxbaa la siinayaa, waxaa ka khayr badan buu nebigu yihi ninkaasoo keliya. Markaa miisaanka wanaaggu ma aha almaal saynu tilmaamnay. Ilaahay baa og ciddaa agtiisa qiimaha ku leh, Ilaahay baa og cidda uu raallida ka yahy subxaana wa tacaala. Marka had iyo jeer ale dadka cibaadaysanaya ahlu khayrka ah, waxa weeye waxsiintaadu ha noqoto kuwa markaa waxa weye aad kaga warhaysa ha noqoto, dadka jaararkaa iyo jiiraankaaga ka warhay ee kugu markaa kugu dhow. Haddaad adigu waxaysato ama aad waxesho, waxaa laga yaabaa in badanoo hareeraha kaa xigta inay qatan yihiin. Tafaqud iyo dabagalka xaaladda muslimiinta la dabagala, raxmadda Ilaahay bay soo jeedaa subxaana wa tacaala. Ilaahay guushiisay soo dedejisaa subxaana wa tacaala. Risiqa ayay barakaysaa Ilaahay uu bixinayo subxaana wa tacaala. Taasaa aad iyo aad inoogu habboon marxaladahan aynu maran iyo xaaladahan adagaynu ku jirno, abaaraha iyo cudurradu ina hayaanna. Waxyaalaha Ilaahay inagu badbaadin doono waxaa ka mid a alinfaaq, inaan wax bixinno oo dadka masaakiinta ah ee hantiiraha ah ee waxba haysan ee bogolaalan ee gurigooda laga yaabo inay ku waabariistaan iyagoon waxba cunin ayago iyo ubadkooda toona, ka warhaynta aynu ka warhaynaa waxay kalifaysaa ama ay sabab u noqonaysaa Ilaahay inuu inoo naxariisto subxaanahu wa tacaala. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allahu tacdiima lishaanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu daaci ila ridwanih. Balaga risaala waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa allahu bihi alguma wajahada fi llahi Xaqa jihaadihi xata ataahu alyaqiin watarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, fasalawaat allahi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu aldaakiruuna alabraar. Cibaad Allah, walaalayaal, waxbixinta iyo raxmadda dadka masaakiinta loo turaa cudurrada waaweyn ee dawooyinkoodu adkaadaan amaba dawo looma hayo la yidhaahdo buu Ilaahay ku daweeyaa. Waxaa ka mid ah qisaska cajaa'ibka ah ee soo maray dunidan, axadulmashaayikh baa wuxuu ka warramay nin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin maalqabeena. Waxaa ku dhacay xanuunka la yidhaahdo kansarka. Kansarkuna waa xanuunada ugu adag, Ilaahay agtiisa waxba ma adkee ee dawada markaa waxa weye daaweyntooda adag yihiin. Ninkii wuxuu tegay waddanka Jarmalka la yidhaahdo. Waxaa loo sheegay in xanuunkaasi hayo, qalliinna uu u baahan yahay, laakiin qalliinkiisu inuu ku badbaaday inuu ku geeriyoodo 50% inay tahay, 50%. Ninkii wuxuu yihi, waa lagama maarmaan mar hadday tahay, waa inaan dardaarmo oo dadkaygaan ku noqdon soo dardaarmo. Waa soo laabtay. Wuxuu la kulmay isagoo gurigiisa ku socda gabadh meel markaa qashinka lagu daadiyo wax ka guranaysa. Waa uu ku beedhay. Ilaahay baa qalbigiisa raxmad geliyey. Markaasaa wuxuu ku yihi, waxaan maxaad ku falaysaa? Waxay tiri, ubadkaygaan u karinaya, wax alla waxa kale ayaanan haysan, lafaha yar lasoo daadiyey baa intaan meedho u kariya. Gabadhii waa soo kaxeeyo, dukaan buu keenay hilibka iibiya. Gabadhaa maalin walba kiilo hiliba sii buu ku uhi, lacagtiisana aniga isoo doono. Gabadhii waxay tidhi, Ilaahay waxaan kaaga baryey waxaad ugu jeceshahay inuu ku siiyo. Ninkii waa iska tegey, hantidiisii iyo xoolihiisii buu kala dabartay. Muddo kabacdii buu dhakhtarkii dib ugu laabtay. Dhakhtarkii dib buu shaybaadh ugu sameeyey, bal xanuunka halku gaadhi si uu eego. Waxba kuma hayaan baa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yihi, soo kan shaybaadhkii hore iyo riboodkii hore waxa weeye aad soo saarteen, kaasi isagoo uu jiro maantana kani wuxuu sheegaya inaan waxba jirin. Intaasoo dhakhtar buu maray, waxba kuma hayaan ayaa lagu yidhi. Ninkii dib buu u fikiray. Keliya wuxuu xasuustay ama markuu waday waday wuxuu ka maarmi ka geen waayey Ilaahay gabadhii ducadeedii inuu u aqbalay subxaana wa tacala. Maalintaa wuxuu ugu jeclaanaa caafimaad buu ahaa. Axabu shay cindah waxay ahayd asixa iyo caafimaad. Waxaa laga yaabaa erey addoon Ilaahay ka soo baxay in Ilaahay ku aqbalo subxaana wa tacaala. Naxariista loo naxariisto bahaa'imta iyo mayeedhaanka Ilaahay dembi dhaafkiisa lagu helaaye, naxariista addoommaha loo naxariisto maxaad u malaynaysaa? Weliba addoommaha Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay gabadh dadka xunxun ah oo jidhkooda kuwa ka ganacsada ah ayaa haraad qabtay. Dabeetana labadeedii kabood oo kabaha dumarku xidhaan muuq la idhahdo, muuqu waa kabo sida buurhka markaa waxa weeye askartoo kale u samaysanoo wuxuu leeyahay markaa yani waxa weye qayb dheer oo sare ayay markaa intay bixisay ku dhaadhacday ceelkii, way soo cabtay. Markay dibadda u soo baxday ee waxay aragtay ay markaa rayska cunaya haraad daraaddii. Waxay tidhi, kan waxa ku dhacay wixii aniga igu dhacay. Ceelkii bay dib ugu noqotay, labadeedii kabood bay usoo buuxisay, markaasay waraabisay. Aygii markuu cokanaaday ee uu iska tegey, wuxuu nebigu yihi, Ilaahay baa u mahadnaqay una dembi dhaafay subxaana wa tacala. Waa zina zaniya ayaa Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafay xayawaan ka mid a xayawaanaadka Ilahay waraabisay. Bal qofka addoon Ilaahay oo cibaadaysanaya quudiya ka warran. Markaasaa nabigu calayh salaatu wasalaam markii ay saxaabadu weydiiyeen, rasuulku wuxuu yihi, saxaabadu, ma ajri baanu ka helaynaa xayawaanaadka waxsiintooda? Wuxuu nabigu yihi, fii kulli kabadin ratbin ajrun buu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam. Beer kastoo qoyan quudintii ajri baa lagu helaa baa rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Markaa raxmadda iyo waxa weeye naxariista iyo waxbixinta iyo isu turiddu waa inay quluubteenna ku jiraan si Ilaahay inoogu naxariisto subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay jala wacala uu inoogu naxariisto. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wacadaabi alaakhira ya da aljalaali walikraam. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina gayثa mugiiثa hanii'a marii'a saxan tabaqا mujlila daa'ima ila ywm addiin. Allahuma ina bilbilaadi walcibaadi min aldanki waljuuci walcadashi ma laa nashkuhu ila ilayk.
اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وارزقنا بالضعفاء والمساكين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالشيوخ الركع وبالأطفال الرضع وبالبهائم الرتع يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.